Bal qiyaas adiga oo sujuudsan, foolkaadu uu dhulka yaallo, laakiin maskaxdaadu ay ku maqan tahay meel kale, sida xafiiskaada shaqada, murankii aad gashay shalay, ama cashada caawa waxa ay noqon doonto. Jir ahaan salaad ayaad ku jirtaa, laakiin maskax ahaan meel kale ayaad ku maqan tahay. Arrinkaasi maahan wax caadi ah ama si kedis ah ku dhacay, balse waa mashquulin si ula kac ah loo sameeyey. Dadka badankood waxay u malaynayaan in shayddaanku keliya ku weeraro waxyaabo waaweyn iyo dembiyo cadcad. Sidaa darteed, haddii aysan sino ku dhicin ama aysan khamri cabin, waxay moodayaan inay safe yihiin oo ay ka badbaadeen dhagarta shayddaanka. Balse arrinku sidaasi wuu ka duwan yahay, waayo shayddaanku wuxuu ku marsiiyaa 7 marxaladood si uu kaaga leexiyo jidka toosan, kuguna daro kuwa lunsan. Dadka badankood already waxay marayaan ama ay gaareen marxaladda saddexaad, balse weli iskama warqabaan oo isma dareensana. Ogow, shayddaanku kulama gelayo dagaal toos ah si uu kaaga leexiyo jidka toosan, balse wuxuu kuu adeegsanayaa xeelado iyo waswaasyo, si tartiib ah ayuuna kuu baadiyeynayaa. Sida naloogu sheegay Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara, Alla wuxuu yidhi: ha raacinina raadadka shayddaanka. Assalaamu calaykum mudane iyo marwo, waa anigoo ah Cabdulkariim. Daqiiqadaha soo socdana waxaan kuu sharrixi doonaa dhammaan toddobadan marxaladood. Ugu dambayntiina, haddii aad muuqaalkan dhammaysato, waxaad ogaan doontaa marxaladda aad joogto. Intaas keliya miya? Maya. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee muuqaalka kugu bari doonaa sida aad uga bixi karto dabin kaste oo uu shayddaanku kuu dhigo inta ay goori goor tahay. Fadlan subscribe saar channelka, like-na saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Fikradaadana nagula wadaag qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, marxaladda koowaad ee uu shayddaanku adeegsado waa mashquulinta salaada gudaheeda. Bal qiyaas adiga oo u taagan salaada maqrib. Waxaad xiratay salaada adigoo odhanayo Allahu akbar. Waxaad bilowday inaad akhriso Suuratulfaatixa, laakiin ka hor inta aadan dhammaynin aayadda koowaad, maskaxdaadu waxay ka fikiraysaa fariintii galabta ay kuu soo dirtay gabadhii hasaawuhu idinka dhexeeyey, murankii aad saaxiibkaa gasheen, ama hadalkii layaabka lahaa ee uu kugu lahaa qofkii hebel ahaa. Intaas kadib waxaad xasuusatay inaad salaad ku jirto, kadibna waad isqabatay oo waxaad isku dayday inaad diiradda saarto salaadda aad ku jirto. Daqiiqad kama soo wareegin, haddana mar kale ayay maskaxdaadu baxday, ilaa markii dambe aad gaartay dhammaadka salaadda oo aad xasuusan weyday inta ragco oo aad dukatay. Taasi maahan khaladkaada, balse waa marxaladda koowaad ee uu adeegsado shayddaanku, sida uu noogu sheegay nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xadiis ka sugnaaday oo ahaa in shayddaanku uu yimaado inta lagu guda jiro salaadaha, kadibna uu ku ilowsiiyo inta ragco oo aad dukatay, 3 ragco ama 4 ragco. Shayddaanku wuxuu xadaa salaadaada weliba qayb qayb ilaa ay gaarto inaysan waxba kaaga harin marka laga reebo foorfoorarsi maran mooyaane. Tani waa khatar weyn, sababtoo ah salaadu waa gaashaankaada ugu weyn ee aad haysato maalinta qiyaame. Marka uu shayddaanku kala firdhiyo maskaxdaada, xeeladiisu keliya maahan hal salaad uu kaa mashquulinayo, balse xeeladiisa dhabta ah waa in uu wiiqo xiriirka adiga iyo Allah idinka dhexeeya. Salaad ka mashquulinta maanta waxay isku beddeshaa inaad dib dhigto salaada, waana halka ay ka bilaabanayso marxaladda labaad, dadka badankoodna ay ku guuldareystaan. Okay, marxaladda labaad, dibdhigista waajibaadka Alle sida salaada. Waxaad markaan ka gudubtay mashquulkii salaada gudaheeda ahaa, adiga oo markaan gebi ahaanba salaada dib dhigaya. Bal qiyaas in uu qeylinayo alaarmkii aad ku buuxsatay salaada subax inuu kuu toosiyo, adiga oo markaasi riixaya si aad u aamusiso. Waana marka uu shayddaanku kuu imaanayo isaga oo kugu odhanayo 10 daqiiqo keliya ku darso, waa daalan tahay, Allah wuu og yahay inaad hurdo u baahan tahay, marka aad si fiican u kacdo ayaad dukan doontaa, iyo hadallo la mid ah. 10 daqiiqana waxay isu beddeshaa saacado, waxaadna soo kacdaa 7da subaxnimo, waxaadna salaada dukataa adiga oo dareemaya culayska dembiga aad gashay. Mar kale ayuu shayddaanku kuu imaanayaa isaga oo ku waswaasinaya, kuguna odhanaya ugu yaraan waad dukatay, waxaad darnaan lahayd inaad gebi ahaan salaada ka tagto. Qur-aanku wuxuu nooga digay khiyaanadan, isaga oo Alleh noogu sheegay Suuratunisaa aayadda 142aad, isaga oo Allah tilmaamaya munaafiqiinta, wuxuuna yidhi: munaafiqiintu haddii ay u istaagayaan salaadda, waxa ay kacaan iyaga oo wehsanaya, ulana qasdaya salaadooda istustus.
Iyo ismaqashiin, mana xusaan Alle sarreeye xusid yar mooyaane. Walow dibdhigistu aysan la mid ahayn ka tegista salaada, balse waa buundo ku gaarsiinayso halkaas, waana halka ay ka bilaabmanayso marxaladda saddexaad, sidoo kalena waa halka uu ka bilowdo burburka saxda ah. Okay, marxaladda saddexaad waa ka dhigista dembiga mid caadi ah. Markaan salaadaadu maahan mid joogto ah, kaaga sii darane markaan shayddaanku wuxuu dembi kasta kaaga dhigaa mid caadi ah. Bal qiyaas adiga oo joogo habeen weliba saqda dhexe, rogrogayana taleefankaada, kadibna waxaad gashay bogagga lagu soo gudbiyo muuqaalada anshaxumada. Waad og tahay inaad khalad ku sugan tahay, laakiin waad daawanaysaa. Xoogaa kadib waxaad degay dareenkaagii kugu riixayay xumaanta, waxaadna u carartay istikfaarta. Waxaad tirtirtay bogaggii kugu hogaaminayay xumaanta. Waxaad naftaada ka ballanqaaday inaadan mar kale ku noqon doonin. Toddobaad kadibna waxaad ku sugan tahay isla xaaladdii, weli waad shallaynaysaa, ilaa marka dambe aad gaarto heer aad is aragto adiga oo leh: "Waxani waa caadi, wax sidaas u xun maaha. Dadka oo dhan way daawadaan waxyaabahan. Alle waa naxariis badane, wuu ii dembi dhaafi doonaa, mar kale ayaan toobad keeni doonaa." Tani waa marxaladda saddexaad oo aad dembiga ku raaxaysanayso una arkayso wax caadi ah. Arrinkanna Qur-aanka ayaa nooga digay, isagoo Alle subxaana wa tacaala ku yidhi aayadda 268aad ee Suuratulbaqara: "Shayddaanku wuxuu idinku cabsi gelinayaa saboolnimo, wuxuuna idiin qurxinayaa xumaanta, wuxuuna xaaraanta idinkaaga dhigayaa mid u muuqata wax caadi ah." Bal fiiri sida ay xeeladihiisu u shaqaynayaan. Hal salaad ayaad ka tagtay, laba ayaad haddana ka tagtay, waa wax xun, laakiin weli waa la maarayn karaa. Balse markaan shanta salaadood ayaad ka tegaysaa, weliba adiga oo samaysanaya marmarsiyo: "Waxaan marayaa wakhti adag, Alle wuu iga warqabaa." Ma aragtaa, xitaa dembiga lama dagaalamaysid ee waad cudur daaranaysaa. Markii aad gaarto heerkan oo aad dembiga ku raaxaysanayso, shayddaanku wuxuu ku gaarsiiyey heerkii ama meeshii uu kaaga sii gudbin lahaa marxaladda afaraad oo ah ku takrifalidda naxariista Alle. Tani waa marxalad aysan culammada intooda badan aysan si faahfaahsan uga hadlin, waana tan ugu khatarta badan. Tusaale ahaan, bal qiyaas inaad si joogto ah u samaynayso isla dembigii, sida inaad daawanayso isla muuqaaladii xumaanta ama anshaxumada ahaa, inaad sheegayso isla beentii, salaada aad ka tegayso, iyo nooc kasta oo dembi ah. Waana halka ay ku jirto sirta dhabta ah. Ma niyad jabaysid, dembiga uma aragtid wax qalad ah. Naftaadu waxay kugu odhanaysaa: "Alle waa Raxmaan, waana naxariis badane, wuuna ku cafin doonaa, mar kale ayaad toobad keeni doontaa, wakhti badan ayaad haysataa." Waxaad naxariista Alle ka dhigan doontaa shidaal aad ku sii wadato dembiyada. Balse arrinkani ma ahan rajaynta naxariista Alle ee waa ku takrifaliddeeda. Haa, waa runtaa, Alle waa naxariis badane, balse sidoo kale Alle wuu cadaab kulul yahay, sida Alle uu noogu sheegay Suuratul Acraaf aayadda 156aad. Alle wuxuu isku sifeeyey naxariis badane, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday cadaab daran kuwa diida hanuunkiisa. Ma arkaysaa, shayddaanku wuxuu kaa dhigayaa inaad diiradda saarto naxariista oo keliya, wuxuuna kaa indhatirayaa cadaabka Alle, wuxuuna sifadaas quruxda badan kaaga dhigayaa cudurdaarkaada ugu weyn. Isla fikraddaas laftirkeeda waa halka ay ka bilaabmayso marxaladda shanaad ee ah ka dhigista dembiyada hub uu kugu soo weeraro shayddaanku. Daqiiqadan markii la joogo, shayddaanku xeeladiisa wuu beddelayaa, wuxuu dembiyadaada kaaga dhigayaa hub uu adiga kuu isticmaalo. Tusaale, bal qiyaas adiga oo ugu dambayn ku baraarugay xumaanta aad ku sugan tahay. Waxaad isku dayday inaad si dhab ah Allaah ugu toobad keento, laakiin markii aad damacdo inaad gacmahaada kor u taagto si aad u barido Allah, waxaa dhan kasta kaaga imaanaya waswaasyada shayddaanka, isaga oo kugu odhanayo: "Kadib markii aad samaysay waxaas oo dembiye ah, ma waxaad moodaysaa inuu Allah ku cafin doono? Dembiye aad u badan ayaad gashay, aad ayaad wasaq u tahay, waad fogaatay, maxaad isku dhibaysaa?" Baraarugaadii meeshii laga rabay inuu Alle dhankiisa kuu kaxeeyo, hadda wuxuu isku dayayaa shayddaanku inuu kaa fogeeyo Allah. Alle isaga oo arrinkan nooga digaya wuxuu noogu sheegay Qur-aanka, weliba Suuratu Zumar aayadda 53aad: "Addoommadeeda xadgudbay waxaad ku tidhaahdaa: Ha ka quusanina naxariista Alle. Alle haddii aad u laabato wuu kaa cafinayaa dembi kaste." Laakiin shayddaanku wuxuu baraarugaada u rogayaa dhanka kale, isaga oo kugu odhanaya: "Maalmo ka hor ayaad cafis weydiisatay Allah, haddana isla dembigii ayaad ku noqotay. Maxaa faa'iido ah oo ku jira inaad cafis weydiisato ama cafis kale aad dalbato?"
Qoomamadii iyo shallaytadii la rabay inay kuu riixdo xagga Alle waxay noqon doontaa mid cagsi ah. Waad joojinaysaa ducada iyo baryada, sababtoo ah waxaad is leedahay, muxuu Allaah ka dhegaysanayaa qof adiga oo kale ah? Markii aad ka joogsato baryada Alle waa marka uu shayddaanku u sii gudbayo marxaladda kale ee ah in uu burburiyo xiriirka aad la leedahay dadka kale oo dhan, waana halka ay ka bilaabanayso marxaladda lixaad ee ah sumaynta xiriirada aad la leedahay dadka kale. Xiriirkaadii aad la lahayd Allaah wuu dhaawacmay, sidaa darteed markaan shayddaanku wuxuu weerari doonaa xiriirka aad la leedahay dadka kale. Tusaale, bal qiyaas adiga oo dhex wareegaya baraha bulshada, waxaad aragtay saaxiibkaa oo dalacsiin helay, adeerkaa ama ina adeerkaa oo guri cusub iibsaday, ardaygii aad isku galaaska ama isku fasalka ahaydeen oo guursaday. Halkii aad ku farxi lahayd, waxaad dareemaysaa ka xumaasho iyo inaad ka xun tahay waxa ay gaareen, adiga oo is odhanaya, maxay iyagu u helayaan waxaan oo dhan? Aniga ayaa ka mudan iyaga, si adag ayaan u shaqeeyey, maxay haystaan oo aan anigu haysanin? Maxay i dheer yihiin aniga? Iyo waxyaabo la mid ah. Shayddaanku wuxuu abuurayaa farqi u dhexeeya adiga iyo dadka kale, adigoo mar kaste isbarbardhig ku samayn doona noloshaada iyo nolosha dadka kale. Isagoo oo Allah nooga digayay arrinkan ayuu Qur-aanka noogu sheegay, weliba Suuratul Falaq, inaan Rabbi ka magan galno sharta xaasidka marka uu naxaasidayo. Sidoo kalena Nebigeenna ayaa nooga digay arrinkan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoo nagu odhanaya, ka digtoonaada xaasidnimada, sababtoo ah xaasidnimadu waxay gubtaa acmaashiina wanaagsan sida uu dabku u gubo qoryaha oo kale. Bal fiiri sida ay u korayaan dhagarta shayddaanku. Isbarbardhigu wuxuu noqdaa xaasidnimo, xaasidnimaduna waxay isu beddeshaa qaraar, qaraarkuna wuxuu noqdaa nacayb. Ogow, maalin ayaad arki doontaa adiga oo xitaa aanan ku farxaynin wanaagga dadkii aad horay u jeclayd. Xiriirkii qoyskaadu wuu daciifi doonaa, waxaad noqon doontaa mid go'doon ah. Go'doon kastana wuxuu kuu sii gudbinayaa marxaladda toddobaad ee ah ka tegidda aamusan ee Islaamka. Tani waa marxaladda ugu dambeysa ee ka tegidda Islaamka, weliba adiga oo aamusan. Tusaale ahaan, bal qiyaas inaad weli sheeganayso Islaamka, laakiin fiiri noloshaada. Bilo wax salaad ah ma aadan dukanin, Qur-aanka inaad akhriso xilli kuugu dambeysay ma garanaysid. Bisha Ramadaan sannad kasta way ku dhaaftaa adigoo aanan soomin. Haddii uu qofku weydiiyo, ma Muslim baa tahay, waxaad ugu jawaabaysaa haa, adiga oo og xaqiiqada gudahaada, isna ceebsanaya. Si qarsoodi ah ayaadna uga leexatay wax kaste uu Alle ku amray. Tani waa waxa aan ugu yeerno ka tegidda aamusan ee Islaamka. Si cad uma aadan sheegin inaad ka baxday diinta Islaamka, laakiin wax kaste way dhammaadeen. Salaadii, soonkii, Qur-aan akhriskii, dhammaan acmaashii wanaagsaneed waad ka fogaatay. Markan shayddaanku wuxuu kaa dhaadhicinayaa in tani tahay xorriyadda, in naftaadu ay ku nooshahay xaqiiqada, inaad ku sugan tahay nololtii ugu wanaagsanayd. Sida uu Allah Qur-aanka noogu sheegay aayadda 22aad ee Suuratu Ibraahim, wuxuu noo sheegay in maalinta qiyaamo uu ka hor istaagi doono shayddaanku dadkii raacay hortooda, wuxuuna ku dhihi doonaa, runtii Alle wuxuu idiin ballanqaaday ballanqaad xaq ah, aniguna waxaan idiin ballanqaaday ballanqaad, waana idin khiyaamay, mana idinku lahayn wax awood ah, waan idiin yeedhay, idinkuna waad isoo raacdeen. Shayddaanku wuxuu qirayaa inuusan awoodda dhabta ah isagu lahayn. Mar walba doorashadu inay adiga gacmahaada ku jirtay ayuu kuu sheegayaa, waswaasyadiisuna keliya ay ahaayeen invitation ama casuumaad, waxaadna awooday inaad diiddo casuumaaddiisa iyo martiqaadkiisa. Okay, markaana waxaad u baahan tahay inaad fahanto sida aad uga bixi lahayd dabinadan uu shayddaanku kuu dhigay. Haddii aad daawanayso muuqaalkan oo aad naftaada ku aragtay mid ka mid ah marxaladahan, ogow, garashadaasi waa hadiyad uu Alle ku siiyey, waayo shayddaanka hadafkiisa ugu dambeeya waa in aadan ogaanin inaad ku xaniban tahay mid ka mid ah dabinadiisa. Inaad hadda ka warqabto inaad ku sugan tahay mid ka mid ah marxaladahan waxay ka dhigan tahay inaad ka baxsan karto. Sidaa darteed, qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa sida aad uga baxsan karto dabinkiisa. Kow, marka koowaad oo aad dareento waswaasada shayddaanka, sida cod gudahaada ah oo kugu odhanaya, mar kale ayaad dukan doontaa, iska seexo hadda, isla markiiba istaag oo si cad u dheh, aniga maahan codkan ee waa codka shayddaanka. Inaad fahantay waswaasadiisa waxay jebinaysaa awooddiisa. Labo, acuudu bilayso. Wuxuu Nebigeennu noo sheegay in shayddaanku uu ku dhex soconayo xididada jirkeenna sida dhiigga oo kale, laakiin xuska Alle iyo digrigiisa ayaa ka saari kara jirkeenna. Sidaa darteed, weedhani waa gaashaankaada ugu weyn ee mar kaste aad isticmaali karto. Saddex, Ficil samee isla markiiba, xitaa haddii aad dareemayso inaad gashay dembiyo badan. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo inaadan cafis u qalmin. Sidaa darteed, kac oo u noqo Allah, duko laba ragco, duceyso oo gacmahaada u taag Rabbiga, xitaa haddii aadan mudnayn in lagu cafiyo. Akhri hal aayad oo Qur'aan ah, xitaa haddii aadan sannado kala furin kitaabka Qur'aanka. Ficil yar oo aad samayso ayaa burburinaya dhagaraha uu kuu maleegayo. 4, joogtee xuska Alleh. Nabigeenna wuxuu noo sheegay in camalada kuwa loogu jecel yahay ama acmaasha kuwa loogu jecel yahay ay yihiin kuwa sida joogtada ah loo sameeyo, haba yaraadaane. Sidaa darteed, dheh salaad kasta dabadeed "Subxaana Allah, walxamdu lilah, wallaahu akbar" 33 jeer salaad kasta dabadeed. Joogteyntaasu waxay kuu dhisaysaa ama dhistaa qalcad adag oo ay adag tahay inuu shayddaanku soo galo. Ugu dambayn, raadi cilmi ku saabsan xeeladaha uu shayddaanku ku adeegsan karo, waayo inaad si fiican aad u barato xeeladihiisa waxay kuu fududaynaysaa inaad si fudud u aragto waswaasyadiisa. Okay daawade, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee muuqaalkeena. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan ku leeyahay muuqaalkani waa mid cilmi ah ama wax badan uu ka faa'iidayo qofkii daawado. Inaad la sii wadaagto qof kalena waxay badbaado u tahay labadiinaba. Sidaa darteed, u share garee qof kaste oo aad la jeceshahay wanaagga. Okay, inta aanan muuqaalkeena ka bixin, bal aan ku weydiiyo hal su'aal. Maadaama aad soo aragtay ama soo ogaatay toddobada marxaladood oo uu shayddaanku ku marsiiyo, bal adiga marxaladee ayaad hadda joogtaa? Runta sheeg. Okay, mudan iyo marwo, ma kuu sheegaa xaqiiqada quruxda badan ee aad hadda haysato? Dabcan, xaqiiqada quruxda badan waa inaad weli neefsanayso, naftuna ay kugu jirto, welina aad daawanayso muuqaalkan. Taasi micnaheeduna waa in weli buuggaadu uu furan yahay. Marxalad kaste oo aad joogtana maanta waad awooddaa inaad ka baxdo. Sidaa darteed, isku day inaad u dhaqaaqdo dhanka Allah oo aad ka baxdo dabinnada shayddaanka. Okay daawade, dhammaadka ayaan soo gaarnay, balse intaanan muuqaalka ka bixin, waxaan kugula talinayaa in aad daawato muuqaalkan kale oo aan ka sameeyey toddobada marxaladood oo aad mari doonto marka aad geeriyooto oo lagu aaso kadib ilaa iyo maalinka lagaa soo saarayo qabriga. Waana muuqaal aad u xiiso badan, waxaana hubaa inaad wax badan oo aadan ogeyn ka dhex heli doonto. Tan iyo muuqaalkan kan xigana, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.